Shirka toddobaadlaha ee Khamiista ee Golaha Wasiirada Dowladda Puntland ayaa maanta ka qabsoomay caasimadda Puntland ee Garowe. Shirka uu shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa looga hadlay guud ahaanba amniga Puntland oo diyaargarowga xuska halgankii Daraawiish ee 100 sano jirsaday iyo qodobo kale. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland Mudane Cali Xasan Axmed Sabarey ayaa gabagabadii shirka marka uu soo idlaaday warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay shirka inta uu socday in warbixino laga dhageystay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Puntland oo wax laga weydiinaya shaqooyinka ay bulshada u hayaan iyo guud ahaanba amniga deegaanada Puntland iyadoo laga hadlay.
Maanta oo taariikhdu tahay 23-kii bishii koowaad 2020, waxaa qabsoomay shirkii xukuumadda dowladda Puntland ee khamiislaha ahaa. Waxaa shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Karaash. Arrimaha lagu gorfeeyey waxaa ka mid ah shirkii hore, khamiistii hore wixii ka qabsoomay oo ay ka mid ahaayeen shirka dib u eegista waxbarashada dowladda Puntland, kaasi wuu qabsoomay, warbixinta sida lagu bixiyey. Waxaa ka mid ah daahfurkii guddiga xirfadayaasha caafimaadka dowladda Puntland, isaguna waa qabsoomay. Waxaa kale oo laga warbixiyey diyaargarowga xuska boqolguurada Daraawiisheed oo isna qabsoomi doona insha Allahu bisha 25-keeda January. Waxaa kaloo lagaga hadlay amniga guud ee dowladda Puntland oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga uu soo jeediyey, uu ka warbixiyey arrimaha amniga. Waxaa kaloo laga warbixiyey oo laga dhageystay, maxay ahayd, guddi aaday safar wasiire ah oo ay ku tageen ismaamulka Soomaalida Itoobiya, maxay ahayd, meesha la yidhaahdo Wardheer, oo wasiiro iyo muxuu ahaa saraakiil ay kaga soo qayb galeen shirkaas dowladda Itoobiya, ismaamulka iyo federaalka Itoobiya iyo dowladda Puntland. Arrimihii laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa arrimaha amniga sida laysaga kaashanayo, arrimaha dadka qaxootiga ee qulqula ee ka yimaada Itoobiya. Waxaa kaloo ka mid a ganacsiga, sida maxay tahay loo furi lahaa, laysaga kaashan lahaa kastamka Buurdibi iyo meelihii kale. Arrimahaasna si fiican baa laysugu soo afgartay. Waxaa la qaybiyey xeerka nidaamka baarista dhoofka kalluumaysiga ee dowladda Puntland, isagana insha Allahu golaha xukuumadda way soo akhriyi doonaan, asbuuca dambaa laysugu iman doonaa. Arrimaha kale ee laga hadlay waa badnaayeen, muhiimaddase ugu weyneed intaasay ahayd. Intaasunbaa maanta lagaga hadlay golaha xukuumadda dowladda Puntland shirkeeda khamiista. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shiine Cabdi Axmed, warbaahinta dowladda, Garowe.